Suuqa crypto waxaa ka jiro cabsi oo aad u badan. Waxaa aragnaa in coinanka lasoo daadinayo, sidoo kalena arrinta geopoliticalskana ay sii kordheyso. Haddaa fiirno coinanka maanta, waxaa aragnaa in lasoo daadiyey, khaasatan top 100ska. Coinka ugu badan lasoo daadiyay waxaa coin Siren oo soo daatay almost lacag gaarayso ama 40% ayuu down uu yahay keliya 24 saac gudaheed. Coinan kale lasoo daadiyay lab ay arkarnaa ZK Cash, Dexy, Near, Hype, coinan badan ayaa lasoo daadiyey. Maxaa suuqa saameeyey iyo sidoo kalena newsada ugu dambeeyey? BTC waxaa aragnaa in oo mar laga soo daadiyey $62,807 ay gaadhay, ayna joogtay 67,000 wax la jiro, 66,000 wax la jiro. Kadibna waxaa waaye daadasho ayaa ku socotay, waxayna maalin gudaheed ay daadatay almost 6%. So BTC badnaan percentage aad u badan ma daadato, laakiin hadda waxaa aragnaa sell pressure badan in uu jiro. Haddaa fiirno, ZK Cash ayaa hoos ugu dhacay 48% kadib markii Claude AI loo adeegsaday, dulduleel laga helay. Kadibna waxawaaye cilada waa la xaliyey, laakiin ciladanit waxay jirtay muddo 4 sano dhan ayay jirtay, laakiin hadda ayaa qof oo security researcher ah ayaa baaritaan ku sameeyey. Kadibna waxawaaye teamka ayuu sameeyey, patch ayaa lagu sameeyey. Kadibna waxawaaye dadkii cabsi ayaa gashay ama laga faa'iidaystay dulduleedyadaasiti. Dadka marka sell ayay ku sameeyeen, 50% ayuu daatay. Sidoo kale waxaan rabnaa in ka badan 5.5 bilyan oo position leverage ah ayaa la liquid gareeyey shantii maalmood gudahood. Soo lacag fara badan ayaa suuq ka baxday, khaasatan dadka oo bet gareynayay ama leverage ku sameynaya suuqa in dhaqaaq uu sameynayo, kuwaaseeti oo la liquid gareeyey markii suuqa oo lasoo daadiyey. Shirkadda Circle ayaa daawacday lacag 500 milyan oo dollar ah lacagta USDC networkiga oo Solana. Jim Cramer ayaa sheegay in Michael Saylor uu dilay coinka Bitcoin. Shirkadda Strategy oo hogaaminaya Michael Saylor ayaa hadda wajahayo khasaaro aan la xaqiijinin, unrealized loss, oo ah unrealized loss macnaha khasaarada wuu ku jiraa, laakiin sell muusan dhihin, macnaha khasaaro waa ku jirtaa. Hadduu berka maalin uu soo laabto coinka Bitcoin, qiimahaaga iyo faa'iido waa laga yaabaa inaad ka heshid, laakiin hadda minus ayuu ku jiraa odayga, wuxuuna gaaraa minuskiisi 13 bilyan oo dollar ah. Yes, intaasi dhan waxaa minus ayuu ku jiraa maadaama BTC oo lasoo daadiyey, isagana averagekiisi oo meel sare ay tahay. Sidoo kale BT waxaa aragnaa ilaa ay 59,229 ayaa la keenay oo sell badan ayaa ku socday maalin gudaheed. BTC waxay daadatay ilaa iyo 7%. Arthur Hayes ayaa sheegay inuu iibiyey dhammaan hantidiis uu haystay coinka ZK Cash, ENA iyo sidoo kalena Hype. Waxaa aragnaa oday inuu manipulation badan uu ku wado suuqyada, sidoo kalena coinanka uu pump gareynayo, hadan uu daadinayo. Keliya waxa waaye coinanka markay dhaqaaqaan kadibna waxa waaye uu sell gareynaa, kadibna waxa waaye wuxuu leeyahay waxay waa sell garey. Coinanka waxay ku qasbay marka in beerta loo diro oo lasoo daadiyo, maadaama dadkii ay isdhahayaan ninkan maadaama uu sell garey, adiga maxaa meesha ku dhigayo? Sidoo kale coinka si negative ah ayuu ugu falceliyaa. Markuu si positive ugu hadlo, coinkana waa la dhaqaajiyaa. Sidoo kalena ZK Cash maadaama uu daatay, sidoo kale muuqaal ayaan ka sameeyey sababta uu daatay oo aan ku sharxayo. Sidoo kalena coinka oo Worldcoin la yiraahdo, Arthur Hayes ayaa ka hadlay. Sidoo kale waxaa coinka beerta ayuu u diray oo uu sell gareyay. Maalmo ka hor wuxuu dhahay coinka inuu fiican yahay oo cirka loo diro. Kadibna waxaa dhowr maalmood ka hor haddana wuxuu dhahay beerta loo diro. Coinka haddaa ujeedid oo ah 49-ka senti, wuxuu dhahay $10 ayay gaaraysaa. Markuu dhaqaajiyey kadib maxaa uu sell gareyay? Hadda wuxuu dhahay aniga positionkayga waa ka baxay. BlackRock ayaa ETF ki ayaa la sheegay inay iibiyeen 213 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Michael Saylor ayaa soo shaaciyey axadii inuu iibsan doono coinka Bitcoin. Sidoo kalena challenge cusub ayaa bilowday dhanka oo Pump.fun oo bug bounty la sameynayo. Howlaa loo diraa qof, qofkii howshaasi sameeyo lacag ayaa lagu siinaa. Tusalaan tattoo wejigaa ku sameeya lagu leeyahay, tattoogaa sameynaysaa, magaca lagu sheegay ayaa wejigaa kusoo qoranaysaa, kadibna waxaa lacagta ayaa ku guuleysanaa. Laakiin ninkan waxaa cagsiga ayuu ahaa, hal xaraf ayuu qalday. Marka kadib waxay sababtay in oo xooga community la tacaatufaan, coin kale ayaa loo sameeyey, kadibna coinkii waa la pump gareeyey. Sidoo kale suuqyada saamiyadda Japan ayaa lumisay lacag ku dhow 322 bilyan oo dollar ah markii oo shirkadda Nikkei 225 ee hoos ay ugu dhacday ama 4.2%. So suuqyadan cryptocurrency iyo suuqyada kalena way yara saameynaysaa. Shirkadda Strategy hogaamina Michael Saylor ayaa iibsatay 1550 xabo coinka BTC ama lacag u dhigato 101 oo milyan oo dollar ah. Sam Bankman Fried ayaa Codsaday cafis oo usoo gudbiyey Donald Trump. Ninkan wuu xiran yahay, xabsiga lagu xakamay 20 dhowr sano. Marka hadda waxaa cafis ayuu soo gudbisaday in arrintaaseti oo laga cafiyo, sida CZ camal loo sameeyey. Shirkadda Strava maamuso oo lacag dhan lacag aad fara badan waxay iibsatay 32 xabo coinka BTC ama lacag ahaan 2.1 milyan oo dollar ah. Celceliskii halka xabo uu fadhiyaa 63,911. Sidoo kale waxaan aragnaa Humanity Protocol ayaa wajahday weerar amni ah oo aada u weyn oo lacag laga xaday 31 milyan oo dollar ah. Qofka hackerka wuxuu sameeyey inuu ka faa'iidaystay dadka oo furaha haystay badnaan. Waxawaaye dhankaasi waxawaaye dulduleela waaye, private keyga oo qofka la shaqeeyo mid kamid ah ayaa laga xaday. Sidoo kale waxaa walletooyin kalena way saameysay ilaa iyo 19 walletood. Kadibna waxaa waaye lacag kale uu daawacay, kadibna lacagtii ayuu la dhuuntay. Sidoo kale coinka wuxuu hoos ugu daatay ilaa iyo 90%, hoos dhacweyn ayaa ku imaaday. Bilyan wax la jira ku jiray, kadibna waxaa waaye aad ayuu hoos ugu soo daatay. Sidoo kale Sahara waxaa waaye manipulation oo lagu sameeyey. Teamka waxay dhaheen laad wax oo security oo la jabsada ma jirto, laakiin waxaa xaqiijinaynaa ida investigation ayaa ku sameynaynaa, sababta waxaa waaye 60% ayuu daatay 24 saac gudihiisii. Maalmahaas koorna waxaa waaye dhaqaaq ayuu sameynayay. Sidoo kale wuxuu dhahay CZ hawelwelna dhahay Bitcoin muddada dheer kuma jiri doonto hoos u dhac, waxawaaye way soo laabanaysaa oo way dhaqaaqaysaa. Sidoo kalena qoyska Donald Trump ayaa sameeyey lacag gaarayso 2.3 bilyan oo dollar ah mashruucyada oo crypto currency-ga. So waxaa aragnaa in Donald Trump ay yihiin dadka ugu badan si iyo qoyskiisa oo ka faa'iidaystay suuqyadaneti. Sidoo kale waxaa aragnaa coinan fara badan maanta daadasho ayaa ku socdo. Sidoo kalena coinanka oo trending ah haddaa fiirno, waxaa aragnaa BTC, Humanity, Venus Token, ZK Cash, Hyperliquid, Pudgy Penguins, Ondo, Stargate oo maanta 60% dhaqaaqday, Sirin ugu badan maanta oo almost 40% oo lasoo dacdiyay. Haddaa fiirno liquidation, waxaa aragnaa hoos in liquidationka ee taalo BTC hadday imaado 60,000, meesha waxaa lacaga taalo, dad badan oo meesha oo buy u galay oo la liquid gareyn haddii meeshaas imaado. Sidoo kale dhanka sare asigana lacaga taalo, waxaa laga karta in maybe markale meeshaan in lasoo qaado ama inta lagu hormaro wax lasoo daadiyo, kadibna waxaa kor laada haddana continuation la sameeyo oo lasii daadiyo coinka BTC. Sidoo kalena cabsida fear and greed waxaa aragnaa in 9 ay mareyso, taasna waxaa waaye muddo badan ma arkin, cabsi zaaid ah waaye. Dagaalada oo Iiraan iyo Mareykanka ayaa hadda sii kordhayo, Israa'iil. Marka taas waxaa weerarooyin laisku qaaday awgeesi. Donald Trump wuxuu dhahayay diyaar waxaa jirta oo Mareykanka leeyahay Apache la yiraahdo oo lasoo dejiyey, ninka diyaaradooda ugu fiican yahay uu dhahay. Marka ayagana waxay dhahiin waa arsenal ay taagan yihiin. Marka arrintaasina waxa waaye suuqyada way saameysay. Sidoo kalena IPO yaal ayaa jirta oo shirkadooyinka stock marketyada iyo waxyaabaha city oo public noqonooyin lacagta. Marka meeshan way aadaysaa. Hadda fiirno BTC, waxaa rabnaa lacag fara badan in oo ay ku jirin. Haddii aan fiirno dhanka oo liquidationka, waxaa arki karnaa in la liquid gariyo 24 saac oo gudihiisii lacag gaarayso 425 milyan oo dollar ah, kuwaasito u banaa kuwa longiga, maadaama suuqa oo la daadiyey. Haddaa fiirno chartiga oo BTC, waxaa isla arki karnaa in hoos dhac uu sameynayo, khaasatan maalmihii lasoo dhaafay xataa markii oo dhaqaaqan la sameeyey ilaa iyo 80-ka 82,000. Kadib sell ayaa kusii socda. Waxaan macquula meel hadda oo indhahan ku haya ay kamid tahay meelahaneet oo ah 57,000 oo dollar ah. Meelahaneet waxa waaye waa meel BTC oo la keeni karo, lasoo daadin karo. Sidoo kale liquidationka hoos ee la qaadayo, haddii oo hadda waxay lasii dhaqaajiyo ilaa waxa laga yaabo 64 mar kale inaan kusoo laabano. Daraad dhaqaaqaneed uu sameynaya coinka Bitcoin waxay la dhaqaaqday Trump. Trump wuxuu dhahay kuwii oo Israa'iil waxay ku khasbayin in heshiis ay qaataan arrintanet oo Iiraan iyo waxyaabahaaseti. Kadib waxaa coinka BTC uu ku dhaqaaqay shumac geliisa hal maalin, waxaa arkanaa ilaa 64,000 inuu tagay. Kadib waxaa lasoo daadiyey. Marka kan news ayuu ku dhaqaaqay candlekan oo dailyga ah. Kadib waxaa daadasha ay ku socoto. Marka suuqa overall bearish waaye, lacag fara badan ma liquidity u baahan tahay oo dhaqaajiso. Saas awgeysay hadda BTC waxaa waaye meel hooseeyo ayay joogtaa. Laakiin subscribe wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.